Weli waxaa dunida si weyn looga hadlayaa dilka taliyihii awoodda badnaa ee Qaasim Suleymaani oo hogaamin jiray ciidamada waddanka Iiraan, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Qudus, kana howlgeli jiray Bariga Dhexe. Sarkaalkan oo lagu dilay magaalada Baqdaad ayaa waxaa dilkiisa si weyn uga cadhootay waddanka Iiraan, iyadoo oo dunidana aada looga hadlayo. Siyaasadda caalamka iyo ganacsigaba dilkaasi waxauu ku yeeshay saameyn xooggan, waxaana hadda usoo wareegtay dhinaca ciyaaraha kadib markii xulka kubadda cagta ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan wiilasha dalkaasi, laga hakiyey safar ay bishan ku tegi lahaayeen dalka Qatar. Inta ay hagaagayso xaaladda gobolku, xulka kubadda cagta ee waddanka Maraykanku waxa ay dib u dhigayaan safar u qorshaysnaa oo ay ku tegi lahaayeen waddanka Qatar, kaas oo ahaa mid tababar lana doonaya inay bishan halkaasi ku tagaan, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay xidhiirka kubadda cagta ee waddanka Maraykanka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.